Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray wadada Xalane oo maamulka ay dayactir ay ku sameeyeen, waxaana munaasabadii xarigga looga jaray wadadaasi kasoo qayb galay haweenka degmada, iyadoona uu xarigga uu ka jaray Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Kadib markii xarigga laga jaray wadadaasi cusub, waxaa gudoomiyaha degmada Wadajir iyo kan maamulka gobolku waxa ay u dhaqaaqeen waaxda Xaawo Taako ee degmada, halkaasoo iyaduna xarigga laga jaray. Intaasi kadib maamulka degmada oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa waxay gaareen xarunta degmada, halkaasoo lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen, isla markaana ujeedadeedu ay ahayd in abaalmarino la guddoonsiiyo kooxo ku guulaystay tartan dhowaana lagu soo gebagabeeyey degmada Wadajira. Waxaana goobta ka muuqday dhammaan waaxyaha kala gedisan ay ka kooban tahay degmada, kooxaha fanka ee degmada iyo weliba barbaarta gaashaaman ee degmada Wadajira. Waxaayna sidoo kale goobta ay ku soo bandhigeen ciyaaro iyo weliba heeso ka turjumayay waxqabadka maamulka degmada Wadajir. Axmed Cabdulle Afrax waa guddoomiyaha degmada Wadajir.
Runtii waxyaabaha hirgala waxaa ka mid ah oo kusimaha guddoomiyuhuba uu xariga ka soo jaray waddadii aan in weyn sugaynay, in badan sugaynay, ee laga hirgeliyey waaxda Xalane oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid ah ee furitaankii sidoo kale waaxda aan filaayo inay noqon doonto waaxyaha gobolka Banaadir midda ugu weyn ee waaxda Xaawataako, waaxda labaad ee degmada Wadajir, waaxda Xaawataako oo guddoomiyuhu, kusimaha guddoomiyuhu oo gacantiisa xarigga uga soo jaray, oo iyaduna haddii Ilaahay yidhaahdo beri laga bilaabo shaqo geli doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo hirgalay oo aan halkan iyagana ku soo bandhigaynaa oo nala joogo qayb ka mid ah arday aan u helnay waxbarasho lacag la'aan ah oo ay noo hirgeliyeen codsi maamulka degmada ka yimid kadib ay noo hirgeliyeen maamulada iskuullada degmada Wadajir.
Ugu dambayntii waxaa codbaahyaha lagu soo dhoweeyey Ismaaciil Macalin Cabdi Goore, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo weliba maaliyadda gobolka Banaadir, ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho.
Waddada ay maanta aan soo furnay iyo waaxdii uu guddoomiyaha degmadu sheegay ee waaxda Xaawataako ee aad u quruxda badneed waxay ka tusinaysaa in ay maamulka degmada iyo shacabka isku xiran yihiin. Waxay ku tusinaysaa wax kastoo nabad lagu gaari karo in la helo. Waddooyinka oo la furo nabadda ayay fududaysaa. Bulshada meesha laga hagi lahaa, laga maamuli lahay waa waaxda. Waaxdu waxay u adeegaysaa bulshada ku nool ereyadaas, ha ahaato xag maamul iyo xag amni, xag caafimaad iyo xag kastaba in loogu adeego ayaan rajaynaynaa.
Abaalmarino iyo weliba hadiyado qiimo badan oo dhiirigelin u ah jiilka ayaa la guddoonsiiyey ciyaartooydii iyo weliba kooxihii kaalmaha ka galay tartanka waaxaha degmada Wadajira, waxaana la daha furay tartan cusub oo iskuullada oo dhowaana ka furmi doona isla degmada Wadajir. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.